16-daniti blockchain waxay freeze gareyn karaan hantidaada. Waxaa baaritaan sameysay exchange-ga caanka ah ee Bybit. Tiimkiisi waxay soo ogaadeen in 16-kaniti blockchain ay freeze gareyn karaan hantidaada. Sidee ku dhacday? Waxay soo ogaadeen in ay jiraan hidden code ah, code oo qarsoon ama function oo sameyn karaan ay freeze gareyn karaan hantida oo dadka kale. Sidoo kale waxay tusaale ahaan ay usoo qaateen dhacdadii oo ay ka dhacday Sui. 19 blockchain kalena waxay dhaheen in potentialkaasi ay leeyihiin, laakiin weli aysan adeegsanin. Waxaana sidoo kale kamid ahaa blockchainka oo Cosmos. Marka kuwanit waxa waaye xoogo su-aal badan ay ka keentay dadka ku jiro in cryptocurrency decentralized uu yahay iyo in kale, maadaama lacagtii oo dadka laga xanibi karo. Dadka laba ay u kala baxeen. Dad waxay aaminsan yihiin in ay tahay function oo fiican oo lacagta haddii lasoo celiyo, haddii dhacdooyin waxay dhacaan, in lacagtaasi lasoo celin karo oo dad oo dhibaateysan oo lacagtaasi laga qaatay in dib loogu soo celiyo. Dadna waxay dhaheen waxaa loogu talagalay in natureka oo cryptocurrency inuu yahay qaab decentralized ah oo shirkadooyin ama qof uu maamuli karin. Adiga maxay kula tahay? Functionkaasiti ma yahay function oo fiican oo dadka lacagtooda u badbaadin karo, mise waxaa wax oo centralized ah oo shirkadooyin waxaaniti ay controlayaan? Dhaaga commentiga noogu soo qor.